Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Australia u fadhiyi doona Soomaaliya. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo u dhexeeya ciidamada badda waddanka Jabuuti iyo Somaliland ayaa ka dhacay xeebta Saylac. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kulan la qaatay ergiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka wada hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan lagu qabtay waddanka Jabuuti ee lagaga hadlay howlgalka ciidamada AMISOM. Intaasi waxay ahayn, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan xilli tabinteennani, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.